لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، أما بعد. Ilaah tawfiiqa hana waafajiyo, kelimad toosan oo ikhlaas lagu intifaaco Ilaahay nooga dhigo subxaana wa tacaala. Dadkii soo qalqaaliyey iyo dadka muxaadiriintaaba Ilaahay ajar ha ka siiyo subxaana wa tacaala. Dadka dhegaysanayaba meesha jooga ama cabra internetka iyo Facebook ka dhegaysanaya, kulli Ilaahay nagu anfaco subxaana wa tacaala. Wixii Ilaahay barakeeyaa barakaysan, Allah noo barakeeyo, Allah nagu anfaco. Mawduuca aan maanta aan u doortay masaajidkan Woolwich inaan ka jeediyo jaaliyadda Soomaalida waxaa weeye الأخوة الإيمانية وأثرها في تماسك المجتمع الإسلامي. Walaalnimada Islaamka iyo maaragtay saameynta ay ku leedahay mujtamaca Islaamka inuu ishaysto iyo sacaadadiisaba aakhira iyo adduunka. Qiimaha Islaamka, walaalnimada Islaamka meesha ay ka joogto. Af Carabiga ukhuwadu waxa weeye waa walaalnimada wey. Haddii la yidhaha آخى الرجل مؤاخاة وإخاء, waa qofku marka qof walaal ka dhigto. Ikhwada asalka waxay ka timid labada qof oo walaalaha oo nasab. Luuqadana waxaa laga keenay min التأخي وهو القصد. Qofku maaragtay aakha shayga marka u qastaa la yidhaha. Labada walaalood marka walaala waxaa loogu bixiyey isku danay leeyihin, isku meelay u jeeda. Mid walba kan kale dantiisa iyo maslaxadiisa ayuu ka fekeraya. Saasaa marka akh loo yiri. Oo luqada Carabiga waxa weeye shayga magac haddii loo bixiyo, magacaas luqadu asal uu ku leeyahay. Oo macnaha waxa weeye qasadka walaalka uu leeyahay iyo ujeedadiisa ayuu kan kalena u jeedaa. Saas macnaa ikhwaan baa waa isku qasad, waa isku dan, isku meelay u wada jeedaan. Macnaha sharciga maadaama Carabtana og yahay iyo mujtamaca badawiga walaaltinimada aad ugu dadaala. Qofka waxaa dhici karta walaalkiis wax kale iskaba dhaafa naftiisa inuu u gooyo, isagoo difaaca inuu u dhinto, wuxuu heli kara inuu u siiyo. Maadaama walaaltinimada mujtamaca jaahiliga heer ay ka joogto, ayaa walaaltinimadii iimaaniga dadkii iimaanka ku wada midoobay waxaa laga dhigay walaalo. Waa isku qasad, waa isku dan, ikhwatun oo dhaha Ilaahi subxaana. Muuminiintu waa walaalo. Bal ikhwanimadooda midda nasabka iyadaa ka sarraysa, sababtoo adduunkana way ku wada cayshayaanoo waa isku qasad, aakharana jannaday wada gelayaan. Laakiin labada sidaa toddoba midna muslim yahay, midna gaal yahay, ee adduunkana inay isdagaalamaana dhici karto, gaalo iyo muslim isaga hor yimaadaan sidii dhici jirtaba. Aakharana nina jannadu aadaa, nina naaroo aaday, walciyaadu billah. Ilaah naar ka magan gala, Ilahay jannadii hamada. Saa darteed Ilahi wuxuu leeyahay: إنما المؤمنون إخوة. Weliba xasriyaa la keenay, walaalnimada runtaa waa midda islaamnimada uu keeno. Marka dadkii hore haddii diinta ku ta'afuray islaamnimaday ku faani jireen, isagay aabba ka dhigi jireen. Qofka walaalka muslimkaana walaal u ahaa. Ninka shaacirka wuxuu dhahay: أبي الإسلام لا أبا سواه إذا افتخروا بقيس أو تميم. Aniga aabbaheya Islaamka ah, muslimiintuna waa walaalaheedu. Dadku hadday Qays iyo Tamiim waa labada qabiiloo ugu waaweynay oo maaragtay Carabtu qabaa'ilkii waaweynaa ka mid ah, oo Qaysna reer Yamanay ahaayeen, Tamiim iyo Qurayshna waa islahaayeen oo waa Mudariyiintii, waa dadkii maaragtay dhulkan Xarameynka iyo Madiine ilaa Najd dadkii deganaa. Kuwaasna reer Mudara, Tamiim iyo Quraysh reer Mudara la isku dhihi jiray. Qoladan Yaman xaggeeda xigtana Qaysiyiinay ahaayeen. Marka hadday qolada Qays iyo Tamiim ay ku faanaan, aniga aabban ku faanay. Islaamkayga waxa weeye aabanimadaan ku faanay. Islaamka aabba ah, walaalahana waa muslimiinta. Waxa weeye walaaltinimada Islaamka in lagu walaaloobo ma ahan keliya aakharo inay ku anfacayso. Adduunka keliya ma aha, aakharo iyo adduunba waa loo baahanya. Dadka muslimiinta inaad walaalaysato sacaadadaada adduunyada aakhirada u baahan. Adduunyada de waaba ognaho muslimiintu hadday iskaalmaysaan inay horumar gaarayaan, gaalada iska dhicinayaan, barwaaqo ay gaarayaan, dad ay noqonayaan.
Oo aakharana, aakhare xataa diintaadaa ugu baahan tahay. Inaad janno gasho waxaa u baahan tahay inaad dadka walaalaha aad kaalmaysatid. Mithaal adin siinaya hadda. Hadda masaajidkaan aan sugu nimid, keligiis qof masaajid ma dhisan karaa? May. Kaligaa ilmahaada wax ma bari kartaa? May. Kaligaa jamaaca ma noqon kartaa? May. Waxaa u baahan tahay mujtamac muslim ood kaalmaysatid, masaajidka kula camira, khudbadii wax kula tukada, dugsigii wax kula qabsada, ilmihii wax kula bara, ilmahaagii beya ay ku tarbiyoobaan, adiga cidaad wax barto, cidaad wax ka barato, mujtamacaa u baahan tahay. Kaligaa haddaad tahay oo 100 gaal aad ku dhex noqoto, wax khayr oo isjir waa lagu duubsanaya, waa laga adkay, naara lagu dildilinaya markaas. Laakiin marka bey'a muslimiin aad ku dhex jirtid, masaajidkii dadkii wada dhowrsan yihiin, xumidii laysku ceebinayo, wanaaggii, adiga laftaada jannadii baa lagu kaxaynaya. Laakiin maray shar oo dhan hadday kugu wareegsan tahay, wax khayr aad uga dayatay aan la arkin, wax aad ka xishootay aan la arkin, waxa weeye adigana halisaad ku jirtaa. Marka walaaltinimada muslimiinta waa loo baahanya inaad janno gasho, diintaada aad haysato, khaatimo fiican aad ku dhimato, waxaa looga baahan yahay inaad walaalaha muslimiinta aad kaalmayso. Marka Ilaahay rasuulkiisa inagu tirtirsiinayaa walaaltinimada islaamka. Marka wax wanaaga maanta ma arkaysaa lama gaari karo aakhiriyo adduunba, allaahumma in diinta la qabsado lana walaaloobo maaha. Haddii kala khasaara dhexaysa, adduunna waa seegaynaa, aakharana waa seegaynaa. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay xariggiisa qabsada adinkoo wada dhan. Laba shay baa la rabaa: xarigga Alle iyo diinta Alle in la qabsado, lagu toosnaado, mujtamiciin. Haddii labadaas mid isdhinto, mujtamacii muslim kor ma noqonayo. Haddii la kulmo oo dadku ay kulansan yihiin far keliya waaxida, laakiin xaq aysan haysan, haddii faa'iido male. Dee gaaladu waa mujtamiciin waay, laakiin ay kulansan yihiin waa far keliya, laakiin maxay kulansan yihiin? Cala albaatil, shaydaan u adeegayaan, u heesaya, naaray u socdaa, faa'iido male iyo cusaada. Haddii muslimiin aan nahay oo diintii la haysto, laakiin aan la iskaalmaysana, dee sida ari goosanaha ri walbaba meesha yeyda ama uwatada ay ku cunayso. Marka ijtimaac biduuni islaamna faa'iido male. Islaam waa nahay, mujtamacna ma nihina, dee hal maraa lagu qarjuubanaya adiga dhan, sidii maaragtay cagaar kala daaqeen oo kale, ama ari uwata ama yey ay soo gashaa gab lagaa siinaya. Marka waxaa u baahan tahay xariggii Ilaah inaad qabto, Ilaahay aad ku xiran tahay, walaalahana aad gacmaha haysatid. Markaasaa aakhiradii adduunka ay badbaadayaan. Marka la wariy wactasimuu bixablillahi, qabsada jamiican adinkoo dhan, walaa tafaraqu, kala tegina. Jamiicana laga fahmay muslimiinta, laakiin walaa tafaraqu waa adkayn, wa ha kala yaacin. Waxay kusoo degtay dadkii mu'miniinta ahaa, khaasatan markay xoogaa ay wax dhex mareen. Ansaar waxay ka koobnahay laba qabiil, Ows iyo Khasraj, oo aada isu layn jiray. Yuhuud meelaha deganeed waa laga badnaa, qolaba qolay xulafale. Xulafanada waa been, koray iska haystaan, laakiin waa isdagaalsiinaya. Waxay rabaan inay isbaabi'iyaan oo iyaga aysan meesha ay saydareeyaan. Marka waa iscunsiya muslimiinta lagu madaxeeda isu gelina, ama qabiil qabiil ama dowladada yaha, saasay samayn jireen. Banu Qurayda, Banu Nadiir, maaragtay, Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac, Khasraj may la ahaayeen xulafo, kuwana Owsay la ahaayeen. Ayaguna hoosay ka wada xariireen, ka abees hoosay ka xariireen. Markii dambe, markii islaamka uu yimid, Owsi Khasraj ay mid noqdeen, dagaalkii uu joogsaday oo Yahuuddii ciidanka la goor, waxay dhahdeen nimankii dhammaayo sidii maqas aan wax ku goyno, iyagan isku goyn jirna ah, say isu jecel yihiin iyo wanaagooda, kaanamaa shan ah waxba dhex. Midaa inta loo soo dira layidhi ashcaartii gubaabada ahaayo, markii qolo laga adkaado qolada kale ay ku gubaabi jirtay, ama qolo markay raydo qolada kale u faani jirtay, ashcaartaasoo kale u tir. Ayaga dhanba maaragtay shala maantan ha ka noqotay, hawaa cirka uga dhig. Ayagii oo dhex yimide ciradii iyo balaayadii maarata u tirtiriyo, balaaya la soo maalinkaas anagaasaa tadada berri aan raabala sukaana keena qoladii rayda hala ah. Nabigaa maqla calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu alla bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhur. Haddeera jaahiliya reer hebel isugu yeeranaysa anoo idin dhex joogo. Nabigoo kala celiyay calayhi salaam. Aayaddaana soo degtay. Marka Ilahi wuxuu leey: "Wadkuruu, xasuusa, nicmat Allah id kuntum acdaa", markaad cawl aad ahaan jirta oo islaayo eber iska dhig. Faallafa bayna quluubikum, quluubtiina isku soo dumay. Faasbaxtum binicmati ikhwaanan aad noqoteen. Wa kuntum waxaa ahaydeen calaa shafaa xufratin min annaar, naarad qarka u taagnayd. Adduunyada waa isdhamaynaysaan, aakharana haddaad jahli iyo shirki dhimataan naarad qarka u saarneed. Ilaaha nabiga dacwadiisa calayhi salaatu salaam iyo risaaladiisa Mise in ku badbaadiyey. Marka wixii jaahiliyaadka ha u noqoninayo siday markay ku kala joogsadeen. Ukhuwada iyo walaaltinimadu waa wax aad iyo aad weyn iyo ta'liifu lquluub. Bal nabigeena Ilaahay ugu mana sheeg. Ilahay wuxuu yiri: huwa alladii ayadaka binasri wa bilmu'miniin. Ilaahay waa kii maanta ma arkaysa nasrigiisu ku eedi mu'miniinta. Wa allafa bayna quluubihim, quluubtooda isu dumay, Ilaah isjeclaysiiyey. Ansaartii laba qabiil ahaa isdagaalami jiray, Ilaaha qalbigooda isjeclaysiiyey. Muhaajiriinoo reer Qurayshoo Maka ka yimi waysan is aba aqooninba, allaahuma xajka iyo tijaaro inay isku dhex maraan, wax ka dhexeeya aan la arkin, walaalay noqdeen. Marka ta'liifkaas iyo quluubta isu timaada Ilaahay wuxuu bixiyo waa wax xataa lacag lagu iibsan kara maama. Ilaahay wuxuu dhahay: low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluub. Wax alla waxa dhulka yaala haddii aad bixiso, adigu isuma dubteen, walaakin Allaha allafa baynahum, Ilaaha isu dumay. Heer waxay gaareen saxaabada dagaal iyagoo ku jira oo nafta ku dhacayso, aa mid jeena loo keena, wuxuu leey: hebelaa iga daran, sii hebelaa iga daran, ilaa kii ugu horreey usoo wareegtay iyadoo naftu ka dhacdo, meel walba kan kale u doonaa iyagoo nafta ay ka dhacdo. Ansaar radiallahu canhum iyagoo magaaladii jooga, tijaaro badan male, magaalo beeraaleeya xoogaa ay ahaayeen. Qof alla qofkii muslimiin ayaa usoo jaba loo soo haajiray. Naga guura iyo magaaladeed nooga badateen iyo midna ma aysan jihireen. Ilahay wuxuu dhahay: yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooda uga doonaya, xataa iyagoo baahan naftooda ayay u doonaya. Magar ilaa muhaajiriinta nabiga ku yidhaahdeen: yaa rasuula, nimankan ansaarta waxaan ka cabsan ajarkooda o dhanba inay nagala, sababtoo beenihii iyagaa ka shaqaynaya, wax walba iyagaa ka shaqaynaya, wixiina waxbay naga siinaan, dhibkiina iyagaa tawalina. Markaasuu yidhi: haddaa ku shukrisaan oo jazaakum Allah khayrna aad tirahdaan, ajarkiina, laakiin inaad ku shukrisaan. Nabigu calayhi salaam heer wuxuu gaaray xadiidka Bukhaari uu wariyey, nabigu wuxuu walaaleeyay calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan ibnu Cawf radi Allahu canhu iyo maaragtay Sacd ibnu Rabiic. Markuu walaaleeyey Sacd ibnu Rabiic, laba haweenuu qabay, xoolana waa waxay ragga ansaarta ugu maal badanaa ka mid ah. Xoolahayga waa kuwaana, kala baro barqaada, labadeeda xaas un qabana, midkaa rabtid ka fiirso, waa kuu furaya, ciddada markay dhammaato guurso. Waa nin soo galootiyo halkaas ka yimid oo soo haajiray. Xoolahaygana kala baro bar ilaa qaado, labada haween midkaa rabtan kuu furay. Daacaday ka tahay isaga, maana istustus iyo shoof iyo midna. Cabdiraxmaan bin Cawf iimaankiisa qabo wuxuu dhahay: waxaaga midna kaama rabo, xaasaskaagana kaa furma, xoolana kaama rabeen, aniga nin tijaarada xariif ku ah ay suuqa tus laga tijaariso. Suuq Bani Qaynuqaac uu geeyey. Afar bay markuu laba xoogaa buu kasbaday. Subaxdiiba asagoo baraafuun ka soo carfaya aroosoo nabiga calayhi salaam jalsadii soo fadhiistay. Nabiga wuxuu dhahay: mahya, maxaa dhacay? Xaaladdu waa isbedeshay, ninkaaga daqa xuntiga caruuska waa gabar ansaaraan guursaday, maxaa meher u siisay? Wax yaroo maaragtay laftimiraad camal oo dahabaan siiyey. Markaasuu yiri nabiga calayhi salaam: ooli walow heerkaasay ka gaareen walaaltinimada Ilaahay uu ku ammaanay subxaana wa tacaala. Ibnu Mascuud wuxuu dhihi jiray ayadan markuu akriyo: nazalat fi lmutaxaabiina fillah, dadka Ilaahay isku jecel kusoo. Ibnu Cabaas wuxuu dhihi jiray: ina araxma la tuqdac. Qofku waxaa dhici karta qof qaraabadiisa inuu gooyo. Dad badanoo qaraaba, walaala, ilmo adeer ah salaamayninaa jira. Wa ina nicmata la takfur. Qof amaal kuu galana waa dhici kartaa qofku inuu u amaal celin waayo. Amaalka dhacyo dadku waa ku badan tahay. Laakiin wuxuu yidhi: wa in Allaha idaa qaaraba bayna alquluubi lam yuzaxzixha shay. Ilaahay quluubta uu soo dhoweeyey, iimaanka isku jeclaa, wax kala kaxay kara. Ilaahay quluubteena iimaankaas uu kaana duba arrin weyn. Maxabadaas Ilaahay la isku jeclaado subxaana wa tacaala iyo quwadaas oo wax kale iska dhaafa, la is salaamo oo weji fiican la isku qaabilo, xataa dembi dhaaf weynay keenaysa, wax weyn. Abu Camar Alawsaaci waa imaamkii weynaa oo Sufyaan Athawri iyo raggaas la da'da ahaa. Imaam Maalik oo soo gaaray isku mashaakh, laakiin se waqti hore u dhintay. Imaam Maalik ilaa 20 sano camal uu ka dambeeyey. Wuxuu yidhi: xadatanaa Cabdatu bnu Lubaaba ayaa ibnu Abi Lubaaba ayaa noo sheegay can Mujaahid. Marka Cabdu ibnu Abi Lubaaba wuxuu dhahay: Mujaahid ayaa la kulmo, fa akhada biyadii, gacantiiduu qabtay, waa salaamay. Markaasuu xadiidkii sheego, wuxuu dhahay: ida altaqa almutaxaabaani fillaah, labada isjecel haddii Ilaahay maaragtay isku jecel hadday kulmaan, fa akhada axaduhumaa biyadi saaxibi, midkood uu kan kale gacantiisa qabto ou salaamo, wadaxika ilayhi, uu u qoslo isagoo ku faraxsan walaalkiis muqaabalada uu qaabilay, taxaatat khataayaahuma, qaladaadkooda o dhan iyo dembigooda ayaa hoobanaysa oo daadanay, kamaa taxaatu waraqu shajar, Geedaha waa aragtay waqtiga winterka markuu ku yaalo caleenta si uga buuqo, hadda qabowga waa arkaysaa markuu bilaabo geedaha dhul caleenta ka buugay, soo ma arkaysaa? Saasoo kale ayay maaragtay. Ama markuu jilaalku yimaado dhulkeenoo kale kuleylku yimaado, caleentii gugii ama dayrkii baxday ayaa buubaysa, saasoo kale dunuubta uga buubaysa. Marka waa la yaab, waxaa yidhi ajarkaan oo kale muxuu yahay? Qaala Cabdi wuxuu dhahay faqultu lahu ina haadaa la yasiir. Qof aad salaamto xoogaa masa wax yar, dembi dhaafkaas oo dhan muxuu ku mudanaya? Yacni ajar wax weyn ma ahane, saas ila noqota uu dhahay. Faqaala markaas wuxuu laa taqul dalika, hadhiin ha yaraysanin. Fa in Allaha yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta baynahum. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad wax walba xile laba qof isuma keeni kar, laakiin qofkaan inuu qofkaan walaalnimo iyo islaamnimo uu ugu farxo, uu ku salaamo oo maxabo lilaah, waa wax Ilaahay sameeyey subxaana wa tacaala, hadiya min Allah, nicmo weyn waay. Qofkii markii Ilaahay nicmadaas uu siiyey inuu dembi dhaafo alla waxba lama ahan subxaana wa tacaala, wax la iska samaysan kara maahane, waa cadiyo iyo wax Allah subxaana wa tacaala uu bixiyo. Marka walaaltinimada islaamnimada waa wax weyn waay. Sidaa darteed shaarica waa uu ku tirtirsiyey walaaltinimada in aad iyo aad loogu dadaalo, oo sida hadda akhriya inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna aqawaykum. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waa uu ku tirtirsiyey walaaltinimada islaam, ficil ahaan waa u sameeyo. Markii oo Madiinadii waa kii muhaajiriintii iyo ansaartii waa kii walaaleeyey, oo hadda markaa Cabdiraxmaan Cawf iyo Sacad marka la walaaleeyey walaaltinimadiisa heerkaasay gaartay inuu yidhahdo xoolaygana ila qaybso, labadeeda xaasna aan midkuu furo, heerkaasay gaarsiisay. Marka ficil ahaan nabiga calayhi salatu salaam walaalow ka dhigay. Marka horena weliba islaamnimada la isku dhexli jiray, labadaas qofoo walaalo ah oo islaamnimada xulafo ku ah, gaashaanbuurta ku ah, hadduu midka duka kala dhexli jiray. Marka dambe oo islaamku faafay ayaa dhaxalkii qaraabada marka loo soo celiyey. Wal arxaami bacduhum awlaa bibacd, dadka rixmka iyo qaraabada ayaa dhaxalka owlaahay. Nabigana calayhi salaatu salaam isagoo ficil ahaan ku caddeeyey, qowl ahaana wuu ku caddeeyey. Axaadiis fara badan fara badan fara badan oo saxiixeynka iyo sunanka ku taalla ayuu nabiga uu aad ugu tirtirsiyey walaaltinimada. Waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari uu wariyey min xadiidi Annucmaan bin Bashiir radi Allahu canhu, isagoo mu'miniinta caddaynaya si isu jecel yihiin mu'miniinta runta ayuu wuxuu yidhi tara almu'miniina waxaa arkaysaa fii taraaxumin, say isugu naxariisanaya, naxariista ka dhexaysa, wa tawaadihim, say isu jecel yihiin. Weliba tawaad waa jacaylka oo muktasabka, qofkan u hadiyey soo ziyaaro, jacaylka la abuuraayo, jacaylka mu'miniinta dhexdeeda in la abuuraa loo baahan yahay. Midna waa mid fidri oo qofka mu'minka mu'min waa jecel yahay. Waxaa la rabaa haddana in lasii kobciyo, investment in la geliyo jacaylka muslimiinta dhexdeeda in lasii abuuro. Marka tawaadku waxa weeye waa in maaragtay jacaylka lasii mirogeliyo, wax loo hadiyeeyo, lasoo ziyaarto, qofkaad jecesha ilaah darteed uxibuka fillahi la yiraahdo, sida axaadiida kusoo aroortay, si mu'miniinta jacaylka walaaltinimada ay dhexaysaa ay u kobcdo. In jacaylka la maalgeliyo oo la kobciyo, xoolaha la maalgeliyo iyagaa ka muhiimsan. Xoolaha la baabi'i kara, laakiin walaaltinimada mu'miniinta hadday heer gaarto ayadaa barwaaqo diin iyo dunyaba wax weyn. Sababta dadku haddii ay adduunyo kasta haystaan oo isnacaan, hal maalina eber laska dhigi karaa, fitno xoolaha dadkaba baabi'inaysa. Laakiin haddii la isjecel yahay, islaamnimada jecel waa la is ixtiraama, qof walba qof kale uu ku bixinaya, wax weyn ayaa ku jirta, ay badbaadinaysaa. Marka wa tacaadufihim, iska warqabka. Tacaadufka waxa weeye waa qof kale inaad catib waxaa laga keenay hooyada ilmaha markas ilay saa ugu haysa, waxbay karinaya, haddana cunugaysaa ugu qofay la sheekaysana cunugii catiga waxbay saas ugu soo laabmay qof. Waxaa laga qofka walaalka inaad saa ugu soo laabato, maxaa ka qaldan, ma jiran yahay, man yahay, iska warqabka iyo is ogaashadaas weeye cadfi. Kelimaadku waana isku macno, laakiin waa kala duwan yihiin, macaani kala duwan wey. Raxmad waa midda oo loo dhasho iimaanka uu keenayo, mawadadana waa midda muktasabka ziyaaraadka iyo waxaas ay keenayaan. Cadfigana waa qofka in laga warqabo hadiyo goor, maxaa ka qaldan, ma jiran yahay, ma safray, ma baahan yahay, dadka muslimiinta inay saa isaga warqabaan. Waxaad u maleynahay kamathali jasadi, hal jir oo kale, qof jirkiisa ida shakaa minhu cudwun, hadday xibin ay xanuunsato, baalaa qaniinay, waa jabay, waa dhaawacmay, tadaacaa lahu, wuxuu ugu yeeranaya saa'iru ljasadi bisahri walxumaa, jirka dhan waa la soo jeeda, waa la qandoonaya. Maaha gacantaana qofka xanuunay ama madaxa, jirkii kale ma seexanayo.
Jirka dhanaa isla kacaya markaas. Wuxuu leeyahay xalay gacantaanan ka seexan waay. Waayo gacanta xanuunsan jirka kale ma hurdaa? May, ma hurdaa. Qofka mu'minka ee meel walba ku xanuunsan, hadduu gaajoon yahay, hadduu dhibaataysan yahay, inaad maaragtay la xanuunsato. Wax kale haddaa weyse inaad u ducayso, inaad jeclaato dhibka inuu ka baxo, khayrkiisa inaad ku faraxso, maa inaad xaasidi ama dhib aad la jeclaatid, taasoo kale may. Allah subxaanahu wa tacaala uu nabigeena uu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka oo iimaanka uu qalbigiisa oo maanta ma arkaysaa uu taabtay inuu yahay qofka had iyo gooraale muslimiinta u duceeya, qofka tacaaduflan. Ilahay wuxuu leey waladiina jaa-uu min bacdi, markii ansaartii muhaajiriinta lasoo ammaanay, Ilaahay wuxuu dhahay dadka sharafta leh oo shayga wax kuloo qiimo lahu waa muhaajiriinta Ilaahay dadka usoo haajiray iyo ansaarta gurigii iimaanka degay oo muhaajiriinta jecel naftooda u doonayo. Dadka saddexaad oo soo raaci kara waxa weeye waladiina jaa-uu min bacdi, waa dadkii qoladaas daba kacay oo iimaan ku raacay. Maxaa calaamadooda iyo saynkooda u yahay? Waxaa weeye dadka mu'miniinta inay jecel yihiin, khaasatan salafkoodii hore, dadkoodii wanaagsanaa. Yaquuluuna waxay odhanayaan rabbana ikfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf annaga iyo waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaan, annaga dadkii iimaanka noo horreeyey. Walaa tajcal fii quluubina gila aladiina aamanuu. Qof maanta mu'minana qalbigeena xiqdi ha u yeelo, inaan qof mu'mina aan karaahsano ilaa ka magangalo. Sababta qofka mu'mina qofkii naca waa nifaaq. Haddaa isku aragtid qof mu'mina adigoo nacay, iska jir, waa inaad qalbigaaga ka saartid oo Ilaahay barisid qalbigaaga mu'miniinta inuu raxmo iyo maanta ma arkaysa jacayl iyo wanaag inuu kuu geliyo oo Ilaahay oo kaa saaro. Waxaa kaloo nabigeena uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka inuu yahay qofka maanta ma arkaysa mu'miniinta khayrka la jecel oo qofka iimaanka ku jecel. Muxuu dhaha nabigeenu? Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddexaas waxaa ka mid ah wa an yuxiba almar'a laa yuxibu ila lillah, qofka inuu Ilaahay dar mid waxay dhahay an yakuuna Allah warasuul axaba ilayhi maa siwaahuma, Ilaahay maaragtay inuu cid walbaba uu ka jeclaado iyo rasuulkiisa cid walba uu ka jeclaado. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibu ila lillah. Sida waxay ahayd an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdaf fi nnaar, inuu gaalnimada inuu u noqdo, inuu u naco siduu naar in lagu tuuro u nacay. Qofkaasa marka iimaanka dhasada. Bal nabigu iimaanka wuxuu ku xiray walaalkaa waxaad naftiida la jeceshaa naftaada inaad la jeclaato. Xadiidkaasoo saxiixin ku yaal, nabigu wuxuu dhahay alayhi salatu wasalaam laa yuxibu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa, ilaa walaalkiisa ula jeclaado wuxuu naftiisa ula jeclaa. Aad naftaada la jecesha walaalkaa la jeclaa. Xaasidnimo iyo anaaniyo maanta ma arkaysaa faa'iido male. Nabigeena wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam siday mu'miniintu isu taageeraan, almu'minu lilmu'min kalbunyaani yashuddu bacduhu bacd. Qofka mu'minka waa dhiskaada, derbigaas oo isma haysato, dig isma haysato, sida derbiga u dhisan yahay tiirba tiir kale u xoojinayo. Markaasuu nabiga gacmaha saa isugu shabakeeyey, waa sidaas oo kale. Xaqiiqatan mu'miniinta horena saasay ahaan jireen. Qofkii iimaankiisa uu saadiq yahana waa saas wey. Haddaa aragtid qof mu'miniinta aysan dhib ku haynin ama cuqdo qaba ama muslimiinta aan maaragtay danahooda ka naxaynin ama wanaagooda aan jeclayn, qofkaas inuu dib isugu laabo naftiisa, inuu daaweeyo khaladaad, sababtoo ah iimaanku wuxuu ku xiran yahay walaalka inaad khayr aad la jeclahay. Islaamka marka sharciga haddii dib loo aan ugu laabno, waxaan arkaynaa sharciga islaamka wuxuu ka shaqeeyaa wax alla wixii maxabada iyo dadka muslimiinta isu soo jiidkiisa iyo isjacaylkiisa kordhinaya iyo wanaagga dhex yaala, sharcigu ku tirtirsiiyaa, ajar badan ku sameeya. Wax alla wixii ummadda kala geynayana waa la mid, sababto ummaddan waa mid. Sharciga wuxuu geesinimo gela kulli shay oo ummadda xaqa inay ku wada tiirsanaadaan, far keliya ay noqdaan. Wax kastoo ka shaqaynayo wanaag, sharciga ajar badan iyo tashjiica u sameeyo. Dadka ka shaqeeyana wax waa la ammaanay. Wax kasta oo muslimiinta kala geyn iyo tafaraaruq iyo dacfi ku ridaayana sharcigu waa caayay, qofkii ka shaqeeyana sharcigu waa aadeeyey, waa habaaray, waa la lacnaday, waa la fogiyey. Marka waxaad dareemaysaa weligaa haddaad meel joogtid.
Dad mu'miniina inaad isu keentid, isu soo dhawaysid maahane, tafaraaruqood iyo nacaybkood iyo fasaadkood ha ka shaqayn. Nuqaadan soo waxeenaa, sababta maanta dhan haddii mawduucaa dee waa mawduuc islaamkii oo dhan, laakiin luqdooyinaa bal aan rabaa inaan farta aan idiin saaro, bal siduu islaamku uu uga shaqeeyey ummadda isu keenideeda, isla wanaagooda, wadajirkooda, guushooda, in khayrkooda laga shaqeeyo, iyo sida islaamku uga dayriyey wax alla uga fogeeyey wax alla wuxuu ummadda kala geeyay. Bal lix nuqdo haddii aan ka sheegno, waxaan ka sheegnay lix nuqdo oo islaamka uu ku dadaalay oo ku tirtirsiyey waxyaalaha muslimka isu keena oo awaasirulmaxaba waluquwa xoojinaya xiriirka. Lixdaa waxaa ka mid ah annusra walmacuunatu lilmu'miniin, dadka muslimiinta inay isu kaalmeeyaan. Meesha qofku kaalmo kaaga baahan yahay iyo gacan, hiil iyo hoo, af iyo adin, qofka mu'minka in loo gurmado dhibaata haddii lasoo gudboonaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala mu'miniinta: wain istansaruukum fi ddiin, dadka muslimiinta hadday gargaar idin weydiisaan oo diinta aada ugu gargaartaan oo cadow aad ka celisaan, fa calaykum annasr, u gargaar. Qofka muslimka meel haddii lagu dulmiyo u gargaar. Saasay ahaan jira. Waad ogtihiin qisada dhacday waagii, xataa iskaba dhaaf waqtigii khulafaa raashidiinta, waqtigii kale, boqoradii dambe xataa Cabaasiyiinta, gabar muslimada ah kuwa nasaara ay maarata ay dhibeen, waa dileen si wa. Markaas iyadoo meel joogta ay boqorkii markaa Cabaasiga Muctasima la dhihi jiray ay u baroortay: waa Muctasima, alla Muctasimow, meeshaan ka alla hebelow, alla aabbo, meeshaan ka dhahno. Qisidaa loo soo sheegay xalay gabar muslimiina halkaa nasaaradii ku dhibtayo magacaagay ku barooratay. Haddi boqoradaas dhexdhexaada diintana waxaa u gargaari jirba, marna khamradaas ka ban jiraana la yidhahda, laakiin marna raganimaa ku jirta. Koobka waxa uu maarata oo u qabyad ah meel intuu dhigto yiri koobkan anoo gabadhaas u gargaaray ma jirto. Jeeshuu diray ilaa gabadhii uu ka soo dhixiyo magaalo Camuuriye la yidhahda, hadda waxay ku taallaa Turkiya. Waa weydiiyey anoo Suuri jooga, waxay ku taallaa shicirka Abutamaamay ku jirtaa, shicir dheeruu ka tiri. Jeish intuu ku duulay oo nimankii jebiyey Ruumaanka ahaa oo gabadhii ka soo dhixiyey Abutamaam. Marka waa ka shicirka weyn ku tirinayo wala dagaalkaaga iyo dagaalkii Beder waxaa ka dhexeeya maaragtay nasri fiicana ka dhexeeya. Wuu gurmaday. Marka waxaa la dadka muslimiinta wax alla wixii inay isu gurmadaan. Waxaa ka mid a qof muslim haddii meel lagu magaalo, magaaladaas muslimiinta o dhan ba inay maarata u gurmadaan, dad isku xiran haddii ay yihiin. Marka Ilahi wuxuu leeyahy: wain istansaruukum fi ddiin, haddii diinta gargaar iyo kuwisan, facalaykum annasr. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salam: unsur akhaaka, u gargaar, daaliman oo madluuma, walaalka haddii la dulmiyo iyo hadduu madluum yahay. Carabta marka hore saanay u haysteen, xataa walaalka hadduu madluum daalim haddii uu yahay, xataa hadduu waawaray uu yidhaahdo, waa lasoo gurman jiray. Sida ninkuu yidhi: laa yasaluuna akhaahum xiina yandabuhu fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaana, isagoo qola ammaanay. Laa yasaluuna weydiin akhaahum xiina yandabu, markuu u qayshto waa waray yidhaahdo fi naa'ibaati, dhibaatada, calaa maa qaala burhaan, yaa wax kaa biiyo may heba maa noo yarta haa yaa warmaha lasoo qaaday. Marka carabta waa la yaabeen saxaabada, ilaa carabta saas u haysteen. Waxay dhaheen: hadduu daalim madluum yahay waa garanay, hadduu daalim soo gargaarayna. Haa, sax. Halkaana marka islaamkii jaahiliyadu ku kala duwan yahay. Waxaa wareeya taxajuuz waa can dulmi, dulmigaa ka reebaysa. Marka joog anada walaal waa qaldan tahay, dadkaan ha dulmin. Nasriguisu waa kaas wey. Marka daahirka nabigu calayhi salaam si u yaqaanayo: unsur akhaaka daaliman oo madluuma, ama hadduu gardaran yahay haddii la u gargaar. Ayaga marka hore jaahiliyada say u yaqaaneen way la yaabeen marka, sababto way ogyihiin nabiga calayhi salaam qaabkii jaahiliyada inuusan ula jeedin. Marka waxay dhaheen: haddii uu daalim madluum yahay waa garanee, hadduu daalim yahana. Markaas nabigu marka taxajuzu can dulm. Marka hadalkan waxaa la nabiga loogama horreyn, xikmada nabiga loogama horreyn. Yacni qofka daalimka hadduu qaraabadaada uu yahay, gargaarkiisu inay tahay inaad gacanta qabatira, joog, ha dulmin, alla ka cabso, qaladka aad ku tir ka celisid, waa taas wey. Bal wax kale iska dhaafi, wax kale haddii aad weysid, inaad qofka aad weji furan aad kula dalbay, waxaad u heli kartid koob shaaha Allaha ka dhigay, haddii yarba Allaha ka dhigay, waxba aadan la yaraysan. Xadiidka isagoo Abu Hureyra muttafaqu caleyh, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa taxqirana min almacruufi shay-an, wax wanaaga qofka walaalka ha ka akranin, walow an talqa akhaaka biwajhin dalq, weji furfuran xataa aad kala hor timaadid, intaas ba wax weyn waa.
Ilaa wejiga waa weji fiican. Wejiga waxaa cabira waxa qalbiga ku jira. Weji furfuran waxaa kugu imaan kara qof qalbigiisa oo fiyoow yahay. Wa ilaa qofka qalbigiisa uu jiran yahay, hadduu maago xataa weji ku siiyo, wejigaa ka akhrisanaysa. Qalbigii fayow, wejigiisana waa fayow. Nuqdada labaad, waxyaalaha soo jiidi kara maxabada waxaa ka mid ah in wax la isku hadiyeeyo, salaantoo la faafiyo, wax la isku hadiyeeyo. Maanta ba arkaysa, waxay ka mid tahay waxyaalaha maxabada dhan. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam: "Tahaaduu taxaabu." Waxay soo hadiyey waa isjeclaanaysa. Salaantana waa sidoo kale. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam: "Waladii nafsii biyadi," xadiis Muslim oo wariyey, "laa tadkhulu ljannata, ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysaan, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, ilaa aad iska jeclaataan." Waayo maxabada maxaa keena? Nabigaa noo fasiraya calayhi salaatu wasalaam: "Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltum taxaababtum?" Ma idin tusiyaa waxaa isjeclaanaysaan? Haa. Afshu salaama baynakum, salaamta dhexdeeda faafiya. Si salaam, asalaamu calaykum. Salaam macnaa waxaa weeye nabadgelyo korkaaga ha ahaa. Macnaa aniga waa iga nabadgelaysa. Haddaa qofka salaamtid, waa inaad nabadgeliso. Waxaa qalada qofkii inaad salaamtid markaas ijisan axamito wax ka sheegtid, qalad. Ilaa assalaamu calaykum waxaad leedahay, kolley aniga waa iga nabadgelaysaa, nabada korkaaga ha ahaato. Waaba qofkii waa badbaadis. Hadda marka waa salaamaya ama hadhow waa dilaya, waa khiyaanaya, waa reer hebel, ama maaragtay waa xamanaya, wax soconaya maaha. Waaba salaantay, see u khiyaanay marka qofkii? Qalad waayo. Waxaa kaloo ka mid ah in la isoo ziyaarto, la iska warqabo. Wax sahlan maaha. Halkaana ka tagtay qof walaalkaa xaafad kusoo ziyaaratay, magaalo kale kusoo ziyaartay, ajarkeeda wax weyn waay. Annaga waa yaraysan, laakiin wax sahlan ma aha. Bal xadiidka Muslim oo wariyay, bal fiiriya, min xadiid Abi Hureyra. Hadda dameelada hadda magaalada waa laga kala fog yahay. Waxaa la rabaa qof walaalka ah oo muslim ah, dad xaafadda ka timid, xaafaddiisa kusoo ziyaaratid, masaajidkiisa kusoo ziyaaratid, waa wax weyn waay. Adigoo Ilaahay darti kusoo ziyaarinayo. Waxyaalaha maxabada keenay ka mid tahay. Xadiidkan fiiriye. Rawaa Muslim min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu can Nabi sal qaala, waxau dhahay: ina rajulan, ninbaa, zaara akhan lahu fii qarya, nin walaalkiisa muslim oo magaalo kala jooga ayuu ziyaaro u aaday. Baabuurna hadda ma haysan, waa uu socday fii qaryati ukhra, isagoo dariiqii socda, fa arsada Allahu lahu calaa madrajatihi malaka, dariiqii baa malag loo dhigay oo nin isaga soo dhigay dariiqaasuu gad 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 uu lahaa. Falamaa ataa caleyhi, markuu malagii uu ku dul yimid, ninoo iska dhigay, qaala: ayna turiidu, xaggee u socotaa? Qaala: uriidu akhan lii fi hadi alqarya, magaaladaas walaalkii uu joogo muslim u socda. Qaala: hal laka min nicmatin tarubuha, hal laka calay min nicma tarubuha, ma amaala idin dhex yaalun? Isagaa kusoo ziyaarin jiray, wax ku siin jiray, oo waxaa ka cabsan haddaad soo inaad kala go'daan. Soomaalidu waa waagi hore waxay dad saaxiiba ay lahaan jireen oo qabaa'il kala duwan. Kan markay abaar dhacdo ama ay ku xun tahay, kanaa wax siinaa, kaasaa wax siinaa. Macal faamiligooda haduu saaxiib jira, nin waa soo gaaray. Nin walba wuxuu lahaan jiray saaxiib. Haddii maanta geela u dhalo, midkaan u fiican yahay, hadhow hal maaloo ku qaadana. Kan hadday abaaro ku dhacday, ka kale xoolaa u fiican yahay, waa imaanaa, kaas u xoolo goyna. Marka amaalkaas, haddaba maalin marka walaa aad xumaysay ninkii saaxiibka ahaa, hadhow marka dambe asagana dee waa ku qanjiirina waxba asagana. Marka maxaa dhahay saaxiibtinimada iyo tabaadulka hadda lafteeda tujaartii waa iska can qabtaa. Midaa maalin haddii uu shiday kan kale xogaa soo kabara, waa jirta Soomaalida. Adduunkana waa jirta dadka amaal iskulo iska can qabta. Marka wuxuu dhahay, ma waxaa ka cabsanaya marka gacantaas aa isdhaafsan jirteen haddaad ziyaaro weyso inuu amaalka iyo xiriirka uu xumaado, maa ka cabsanaysaa? Wuxuu yidhi, maya, taas nagama dhexaysee, hayra annii axbabtuhu fi llaahi caza wajal, ilaah dartiisaan ku jeclahay. Wax xoola hadda isdhaafsana ma jiro, ilaah dar ku jecelnahay. Malagii markaa socday, faqaala: innii rasuulullaahi ilayk, rasuulullaahi ilayk, Ilaaha ii kaa soo diray oo fartiinaa alla kaaga wada. Fiir, Allah fartiinta laga wadaa oo maxaan ku wadaa? Biana Allaha qad axabaka kama axbabta, sidaa u jeclaato Ilaahay kuu jeclaaday. Yana yaraysan, maasha Allah, aad iyo aad, arrin aad iyo aad u weyn in saa isoo ziyaaran. Tan afaraad waxaa weeye oo keeni karta sharciga uu tirtirsiiyey, qofka mu'minka haddii xaalad farxad ku jiro, wax wanaag uu kusoo kordhaan, inaa farxaddaa kala qayb qaadid. Hadday xusni iyo dhibaato iyo murug iyo musiibo kusoo korortana, inaa murugtaas kala qayb qaadto, wala tacsiyeysid. Masalan, waa aroosiyaa oo ku yeera, inaa arooska iyo waqlasha iyo farxadda inaa uga qayb qaadatid, iyo ilmo u dhashay iyo waxaasoo kale. Hadday dhibaata ay dhacdo ama uu jirrado, Ama ay masaa'ib ay ku dhacdo inaad soo ziyaaratid, u tacsiyeysid, haddii uu dhinto inaad janaasiisa aada raacdid, ku tukatid, waxyaalahaas oo kale wey. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yahay xaqu lmuslimi cala almuslimi sitta. Qofka muslimkaa muslimka lixuu ku leeyahay, lixa ugu muhiimsan waa maxay? Idaa dacaaka fa ajib, idaa laqiitahu fasallim caleyh. Haddaa qofka muminka hor timaadid, salaam, salaamta kama bakayl. Dad kule hebel celi cadaawaana ma salaamayo, qalad waayo taas. Salaamta xaqa muslimka uu kugu leeyahay waa ee haddaad afka ka salaamtana qalbigana ka salaam, gacantana ka salaam, hakaa nabad galo. Wa idaa dacaaka fa ajib, welima kugu yeeray, khaasan welimatul curs, ajiib markaas. Wa idaa istansaxaka fansax lah, ila taliyo, waa inaad talada fiican ood haysa u sheegtid, waa inaad gushtid ma jaareysana meeshaasaan gela. Haddaa ogtahay arrintaas uu ku socdo inay khasaaro ay tahay, inaad tirahdeen hebel xubka ha gala maaha, maa ka khasaaro, waa taajir intuu iga munaafisoon lahaa, may, waa inaad uga digto oo tirahda may, adigana Ilaaha kuu naseexayna, soo maha, oo wanaag ku waafajinaya. Wa idaa cadis hadduu faxamid Allah fashamid, hadduu maanta ma arkaysa uu hindhiso oo Ilaahay mahadiyo, farxiyo maaragtay, markaas yarxamuka Allah. Wa idaa marida facud, hadduu jirrada soo booqo, ilaa qofka markuu jiro yahay waa xaalo oo khatar oo ma iloobayo qofkii soo booqo. Wa idaa maata fattabicu, haddii uu dhintana raaciyo janaasadiisa, waa sagooti oo janaasada ku tuko, usoo duceey oo qabrigiisa maarata tabiid Ilaahay u weydii, waa wax aad iyo aad u weyn. Nuqdada shanaad iyadana waxaa la rabaa haddii lacalla dadka muslimiinta ay wax ka dhacaan oo dhibaato ay dhex marto, islaax daatilbayn inaad heshiisiiso. Iska dhaaf wiil iyo aabihiis, gabadh iyo hooyadeed, labada isqabta, labada isdhashay, walaalaha is dhalatay, haddii ay wax maanta ay kala dhacaan, waa in wanaagooda aad ku dadaasho. Walaahi iyagaa isu xiga ha isbaabi'iyo ma dhehaysid, waa qalad, soo maha? Islaax in lagu dadaalo. Ilahay waa ka ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiina labadiina walaalo dhexdeena wanaag dhex dhiga. Ilahi wuxuu dhahay laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin. Waxa laga faqayo iyo laga tashanayo khayr ma laha ilaa man amara bisadaqatin, dadkii sadaqa u tashanayo, hebel waa liita, see wax ugu qabanaa, aw macruufin ama macruuf oo islaaxin bayna annaas, ama dadka dhexdiisa wanaag laga shaqaynayo. Nabiguna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biafdala min darajati siyaam, darajada siyaam, macnaa soomka sunnada, salaada sunnada, islaaxu daati bayn, dadka dhexdiisa heshiis laga sameeyo. Fa ina fasaada daati lbayn hiya alxaaliq, waa midda wax xiirta waay, timaha ma xiirayso, diinta iyo dad iyo dunyay baabi'inaysa. Waa wax maanta muslimiinta haysta, khaasan Soomaalida haysta. Marka in laga shaqeeyo laba qabiilo dhexdooda, usro dhexdooda, laba wadan dhexdooda, islaaxa in laga shaqeeyo. Nabigu wuxuu gaaray isagoo qole soo koraysana salaadii jamaacada inuu kasoo daha calayhi salaatu wasalaam, oo marka Abubakar uu sii tukanay, markuu salaadii xirta uu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, oo jamaacadii muxuu ka soo daahay? Daduu soo heshiisiinaya dacduu nabi sal allahu alayhi wasalam. Marka wax sahlan maaha islaaxa in laga shaqeeyo, muslimiinta dhexdooda in laga shaqeeyo, wax fasaadahoo socda maaragtay in la fiirsanin oo laga shaqeeyo. Xadiidkii markuu sadaqada ka hadla wuxuu dhahay watacdilu bayna ithnayni sadaqa, laba qof dhexdooda cadaalad iyo wanaag ka samayso oo dhexdhexaadiso oo si wanaag oo cadaalad u kala dhex bixiso waa sadaqo. Ee midda lixaad ugu dambaysa waxaa weeye adducaa lilmu'miniina can dahri lghayb. Wax kale haddaa wey ama adoo intaasoo dhan ma samaynayo, horta mu'miniinta ducadooda haba ku ducee, naftaada u ducee, awlaadaada u ducee, waalidkaada u ducee, muslimiinta u duceey, magaaladana u duceey, muslimka oo dhanna u duceey. Adigay maslaxa kuugu suganta muslimka Ilaah. Wuxuu dhahaa nabigu calayhi salaatu salaam, idaa daca almuslimu liakhiihi, hadduu u duceeyo bidahri lghayb, qofkii oo ka maqan ama ummaddii oo ka maqan, ummadoo dhan iyo qof iyo jamaaca waa isku mid. Qaala almalaku wuxuu leeyahay aamiin walaka mithlahu, walaka mithlu. Alla u aqbal muslimiinta, qofkaa muslimka Allah u aqbal, adigana adoo kalaad leedahay. Haddii keliya haddaad duceyso waxaa dhici karta inaan lagu aqbalin oo dembigaaga iyo waxaaga iyo kaa hor joogsadaan. Laakiin haddaa muslimiin u ducaysay, tii malaga aamiin walaka mithluha aqul, qofkiina waa loo aqbalaya, ilaa dan kuma wadatid kale, adigana meesha lagu qadi maayo. Waxau dhaha Ibnu Kathiir, qofku markuu walaalihiis u ducaynaya malaa'igtuu shabahaya.
Oo malaa'igta iyagoon iyaka dambaabinay mu'miniinta u duceeya. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wacilmaa faghfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Aladiina yaxmiluuna carsha, kuwa carshiga xarfa, waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim ku tasbiixsanayaan. Halkaasay ku tasbiixsanaya. Adiga maxay kaaga baahan yihiin? Iimaankaasay kugu ducana. Wayastakfiruuna, dembi dhaaf u weydiinaya, liladiina aamanuu, muminiinta. Maxay leeyihiin? Rabbanaa, rabbigeeno, wasicta, waad ula waasac noqotay, kula shayin, shay kastaba, raxmatan wa cilma. Yacni raxmadaada iyo cilmigaaga cid kasta waa kala gaarta. Addoommadaada waa ogtahay, mujrimiinta masaakiinta ee faqfir lahu, dembi dhaaf, liladiina kuwii taabuu toobadkeena, watabacuu sabiilak, jidkaaga soo raacay, waqihim cadaaba aljaxiimi, jaxiimana cadaabkooda kori. Rabbanaa waadkhilhum, ilaahu geli, jannaati cadn, jannadii nagaashada, allatii wacadtahum, ayagoo man salaxa min aabaa'ihim, aabbiyaalkooda kuwii wanaagsanaya, wa aswaajihim durriyaatihim, innaka anta alcasiizu alxakiim. Marka markaa mu'miniinta u duceynaysa malaa'igtaasaa shabahaysaa. Marka waa khaslo aad iyo aad u fiican, waxayna cabiraysaa qofkaas iimaankiisa inuu sax yahay. Ma garan qof mu'minka markuu naftiisa u ducaysto, awlaadiisa u ducaysto, rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa durriyaatina qurrata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama, aabbihiisii, waalidkiisii, dadkiisa, mashaaikhdiisa u ducaysto, beledkiisa u ducaysto, mu'miniinta oo dhan inuu ku camimo. Dadkii khawaasuu u ducaynayo dee na u duceeyo, culimmadiisii, axbaabtiisii, dadka ahlu khayrka, muslimiintana markaas inuu ku camimo. Ma garan waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaasoo dhan marka qofka waxay keenayaan inay maxabad iyo muslimiinta isku soo xirmaan. Waxaan kusoo khatimaynaa insha Allah tii 5 daqiiqa ah shaarica siduu u nahiyey oo u reebay waxyaalaha ummadda kala geeyey oo ummadda dhibka uu shaaricu waa nahiyey. Wax allo wixii dhaawac u geysanaya muslimiinta oo taku ridaya sharciga aad iyo aad uga dayriyo u nahiyey. Waxyaalahaas waxaa loogu filan nadaro saa aan u eegno Suurat Alxujuraat. Suuradda waa suurad cajiib ah. Waxay ka sheekeynaa adabta qofka Ilaahay uu la leeyahay, kayfa yata'adab maca rabbi wa maca rasuulihi wa maca ikhwaanihi almu'miniin. Suuradda dhan ba taas ka sheekeynaya. Aadaabta Ilaahay iyo rasuulkiisa aad la leedahay waxaa weeye inaad amarka Alle iyo amarka rasuulka aad qaadatid, oodan adugu ikhtiraacin, sharciga aadan khilaafin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu, ha ka hormarinina, laa taqadamuu ay bayna yaday illahi wa rasuulih, Ilahay rasuulkiisa kala hormarinina. Wax aan sharcigu kuu idmin ha ku tillaabsanin, sharciga ka dambe. Waxba maxaa xalaala, maxaa xaraama, wixii sharcigu kuu idma samee, wixii kaa xarima kaa. Iyo haddana rasuulka in la ixtiraamo, laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti nabiy, oon cod kor loogu dheerayn calayhi salaatu wasalaam, qaaq aan lagu dhihin, guryihiisa jir aan loo qaylin. Kabacdiya marka waxaa imaanaysa aadaabtii dadka see ula dhaqmayso. Awalan waxaa la isku tirtirsiiyey, ma garata, in dadka mu'miniinta la masabito oo wax aan jirin mu'miniinta lagu been abuuro. Haddii aad waxaasoo kale ay dhacaan in la hubsado. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu. Wixii aad maqashid oo dad muslimiin lagaga sheego adoon hubsan aada ku dhig. Walaalkaa wax kuu sheegay, saaxiibka islaamka wax kuu sheegay, qofaa lagu dirdiraa, waxaa lagu sheega, bal horta hubso, hubsina hal baa la siistaa ay dhahday. In jaakum faasiqun fatabayanu. Maxaa la diidaa? An tusiibuu, inaad asiibtaan ood kula dhacdaan, qowman qoom, bijahaalati, ninkuu jahli ka waxaa jira. Hadhow aad intaad qofkii tiri oo lagugu soo dirtay, qofkii aad qalad ku samaysay, wixii baa kuu caddaaday, fatusbix calaa maa facaltum naadimiin. Hadhow waa ka shallayn karta. Qofaa dile, waa caaye, masaa ka dhacay, dagaalaa dhici kara. Hadhow shalay maxay taraysaa? Marka hore hubso waxa. Haddaba haddana waxaa la iska nahiyey awalan in la isku jeesjeeso, la isxaq. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Qolo qolo kale inay xaqirto, ama rag ama haween inay isxaqiraan. Waxaa la adiga waa isla weynta, waa isla fiicanta, qofka aad xaqiraysa waxaa dhici karta Ilahay agtiisa inuu kaa khayr badan yahay. Saasay ubaan sababto qofka hadduuba khayr uu leeyahay qof kale maba xaqiro. Qofka wanaagsan isagaa isla liita, isagaa ceebtiisa arka, dad kale wanaagooda arka. Qofka xun baa isla weyno, Dad kale inay liitaan. Marka waxaa la yidhi laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhum. Xaqiraad maxaa qofka hadduu kaa xoolo yar yahay, maaragtay kaa jamaal yar yahay, waxaa dhici karta qalbigiisa inuu kaa nadiifsan yahay, kaa taqo badan yahay. Dee adduunkana suwarataa wax fiican ma aha, waxaa qalbiga ku jirana ma ogi. Xaqiraadan ilaa xaqiraadda waxay keenaysaa dee qofkaad xaqirta waa ku necbanaanaya, adigana dembi baa kasbanaysaa oo qofkii aad xaqiraysay waxaa weeye maaragtay dembi baad ka gelaysaa, nacayna soo jiiday. Haddana waxaa leeyahy walaa tanaabasuu bil alqaab, magacyaalka xunka iyo naaneysyaha la neceb yahay isugu yeerina. Qofkii magac xun haddaad u yeertay wuu ku dhibsanaya, wuu ku nac, magacoosa jeclay yaan loogu yeeray. Bi'sa lismu fusuuq bacda al haye. Haddana waxaa la diiday malaxumada. Qof halkaa walaalkaa iska jooga waxba aada ku arkin, wax qalad aan kaa gelin, inaad tirahdo wallahi ninkaas ilxuna ugu fiirina, waa i necab yahay, maaragta wax adiga balaayo isfuran dhawaa isu akhri, lama ogola. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min adanni, malada inteeda badan ka fogaada. Nabiguna waxuu dhahay iyaakum wadanna, ka fogaada, fa ina danna akdabu alxadiid. Waa sheekada ugu weyn badan. Dadka warkay kuu sheegayaan aaba qaar been yahaa layidhi. Ka waran shaydaan iyo khawaadir waxay kugu soo ridaan, run intuu ka noqon karaa? War qof kuu sheegay ah hubshiino kaaga baahan, wax shaydaan qalbiga uu kusoo tuuray say u baahan yihiin. Fa ina danna la dhahay akdabu alxadiid, soo maaha? Sababto cidina kuma sheegin, shaydaan una kuusoo sheegay wixii xun, soo maaha? Marka iska jira. Waxaa kaloo keeni kara tajasuska iyo ceebaha la raacraaco, qofka ceebtiisa la raaco, la dabagalo, dabagal yaa kuu dirsada adiga. Walaa tajasasu. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam, dadka afka ka rumeeyey oo nimaan ka rumeynino, dadka mu'miniinta ha jaasuuna, ceebtooda ha raacraacinin. Qofkii dadka ceebtiisa raacraaca oo dabagala, u kuur gala ee dadku dhex faafiya, Ilaahay ceebtiisa isaguna uu dabagalaa, waa la fadeexay. Culamada waxay yidhahdeen, nin waxaa ka aqri wuxuu yidhi dad waxaa jiroo dhahay iska xoogaa aan aad cibaadada ugu dadaali jirin, laakiin dadku ka nabadgeli jirin oo qofna ma ceebayn jirin, Ilaahay waa asturo dhihi. Dad waxaa jiroo dhahay daahirka oo wanaag uu ka muuqdo, laakiin dadkii dabageli jirin, kan ceebay, kaas ceebay, kaas ceebay, Ilaahay markii dambe fadeexay. Khaasatan dadka aada loogu imtixaanay, dadka akhyaarta iyo culummada iyo in la caayo dhibaatay leeyihin. Culummada luxuumteed waa masmuumo, luxuum alculamaa masmuuma. Marka arrin aad iyo aad u fool xumaayo qofka hadduu culumo caay uu keeno, dadka uu qof walbaba uu fikrad xun uu ka haayo, ma aflaxo qofkaas. Dadka cayda badan ma aflaxaan badan, saad arkaysa nolosha xataa saaqilay ku yihi. Maantana ceeb le u muuqato dadka. Weli qofka marka culummada ceebteeda u muuqato waa kasii daraya, cilmiga dhan uu ka fogaanaya, khayrku ka fogaanaya, soo wada wada marka dambe isaga duurka gelaya. Waa laga joogsadaa waxyaalaha ceeba sida ma raacraaca. Qofka ceebta raaca waa diqsi, diqsiyaa meelaha boogta ku dhigta iyo ceebaha maxaa ka raacaysa? Wanaaggaa la aada. Haddana Ilaahay wuxuu sii wada xidhay walaa yaktab bacdukum bacda, ha isxamamin. Xanta nabigeenaa noo sheegay, wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalam, dikruka akhaaka bimaa yakrahu. Markii la yidhi waa qofka walaalka wuxuu nacay inaad ku sheegto. Saa la yidhi haddii waxaasay xataa ay sax yihiin, hadday sax yihiin waa xan u dhahay, ama haddayna saxan waa been abuur, waa kuwan yahay buhtaan. Hadduusan waxa aad ku sheegaysa aysan jirin waa buhtaan. Oo qofku wuxuusan ogolayn in laga sheego, in la ogolo wax walba ogtahay lama sheego. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku miitaaliyey markaad qof walaalkaa xamanaysid waa adoo hilibkiisa cunaayo oo kale, isagoo weliba dhintay. Ayuxibu axadukum an yakula laxma akhiihi mayt, ma jecel yahay walaalkiisa oo hilibka inuu cuno? Horta qof midka waa walaal wey ko meydka qofka muminka muxuu uga shabahan yahay? Qofka markuu maqan yahay waa meydoo iskama celi karo, ma iska kaa celi karaa? Ariga aamusa ku dhigi kara hadduu kaa hor joogo. Marka qofku markaa maqan yahay waa kalmeyt, idan ta'kulu laxma. Marka xantiisa aad jeceshahayna ood ku maman tahana, waxaa laga dhigaa adigoo hilibkiisa u macaansanaya, hum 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 siisanaya. Marka waxay dhahaan waa suura bashica, ilaa qof walbaa walaalkiisoo meyd ah oo hilibkiisa cunaya waa ka yaqsanaya. Warsaa hadhow walaalka haddii u dhinto hilibkiisa oo yaqsanaysid, hadda markuu kaa maqan yahay haddaad wax ka sheegtid waa adigoo hilibkiisoo meyda. Xantana wax la iska ilaaliyo. Cabdullahi bni Cumar wuxuu dhihi jiray ana wa akhi Caasim, Caasim bni Cumar, niman ninoo sharafa ah, labadii wiiloo Cumar dhalay, laa nakhtaabu nnaas, oo dhihi jiray annaga dadka ma xamano. Bukhaari weligii qof ma xamano dhahay, xataa isagoo Culimmada ahlujarxi wa tacdiil ma dhahayo qofkaasi waa daciif, waa kadaab, fiihi nadar uu ku leeyahay. Isagii Shaafici waa maaragtay kadaab uu ku yidhi maalinka ogso alfaada kale hadalkaaga xoogaa maro u yahay. Marka haddii Shaafici iyo Bukhaari iyo fiihi nadar iyo maaragtay yani tarakuu xadiidahu iyo hadday dhahaan, waa qof ay u dhammaatay waayo xadiidkiisa aan la qaadi karin. Laakiin maxay neceb yihiin? Alfaada. Dadkaa hadda ku tafanunaya cayda faraha badan oo dhahaya jarxi wa tacdiilaan wadnaa, culimmada xataa jarxi wa tacdiilka hadallada qaarkood waa ka xishoon jira. Qof daciif oo kadaab uu Bukhaari wuxuu leeyahay fiihi nadar iyo maaragtay tarakuuhu, marka ugu bato tarakuuhu ayuu leeyahay qofka maaragtay. Marka ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi fakarihtumuuh wattaquu llah in la taawaqiixay. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala qaacida caam oo musugu soo waxeeyey. Maxaa dhan maxaa lasoo xaqira? Yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, inaad isqostaan qabiilkaa in laysku caayo ma ina akramakum cinda Allahi eesh atqaakum. Nabigana waxau dhahay dad ha ka istaagay liyantahiyana qowm yaftakhiruuna biaabaa'ihim, inay ku faanaan, oo la yakuuna ahwana calaa min duclaan, baaqa xaroodwaalka dadkay qaar yaqaana doorshaanka ay dhahaan, Ilaahay agtiisa uu kala liidanaya subxaana wa tacala. Sharcigeena marka wuxuu noo sameeyey wax alla wixii awaasirulmaxaba baabi'inayay waa nala ka eriyey. Waxaa ka mid ah namaamada, dadkoo la isku diro waa wax dadka kala dilo. Ilahi wuxuu leey walaa tudic kulla xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiim. Kacayda badan ma aflaxaan badan saad arkayso nolosha xataa saaqiday ku yihi maantana ceeb le u muuqato. Weli qofka marka culimmada ceebta u muuqato waa kasii daraya, cilmiga dhan uu ku fogaanaya, khayrku ka fogaanaya, soo wada wada marka dambe isaga duurka gelaya. Waa laga joogsadaa waxyaala ceeba sida ma la raaca. Qofka ceebta raaca waa diqsi, diqsiyaa meelaha boogta ku dhigta iyo ceebaha maxaa ka raacaysa wanaaggaa la aada. Haddana Ilaahay wuxuu sii wada xodhay walaa yaktab bacdukum bacda, ha isxamaamina. Xanta nabigeena noo sheegay, wuxuu dhahay calayhi salaatu dikruka akhaaka bimaa yakrahu. Markii la yidhi waa qofka walaalka wuxuu nacay inaa ku sheego, saa la yidhi haddii waxaasay xataa ay sax yihiin, hadday sax yihiin waa xan u dhah, ama haddayna saxan waa been abuur, waa kuwen yahay buhtaan. Hadduusan waxa aad ku sheegaysa ay si jirin waa buhtaan. Oo qofku wuxuusan ogolayn in laga sheego, in la ogol wax walba ogtahay lama sheego. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku miitaaliyey markaad qof walaalkaa xamanaysid waa adoo hilibkiisa cunaayo oo kale, isagoo weliba dhintay. Ayuxibu axadukum an yakula laxma akhiihi mayt, ma jecel yahay walaalkiisa oo hilibka inuu cuno? Hadda qof midka waa walaal wey. Meydka qofka muminka muxuu uga shabahan yahay? Qofka markuu maqan yahay waa meydoo iskama celi karo, ma iska kaa celi kara? Ariga aamusa ku dhihi kara hadduu kaa hor joogo. Marka qofku markaa maqan yahay waa kalmayit idan ta'kulu laxma. Marka xantiisa aad jeceshahayna ood ku maman tahana waxaa laga dhigaa adigoo hilibkiisa u macaansanaya, hum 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 siisanaa. Marka waxay dhahan waa suura bashica, ilaa qof walbaa walaalkiisa meyd ah oo hilibkiisa cunaya waa ka yaqsana. War saa hadda walaalka haddii u dhinto hilibkiisa oo yaqsanaysid, hadda markuu kaa maqan yahay haddaad wax ka sheegtid waa adigoo hilibkiisa mayida. Xantana wax la iska ilaaliyo. Cabdullahi bni Cumar wuxuu dhihi jiray ana wa akhi Caasim, Caasim bni Cumar, niman ninoo sharafa ah, labadii wiiloo Cumar dhalay, laa nakhtaabu nnaas oo dhihi jiray, dadka ma xamano. Bukhaari weligii qof ma xamano dhahay, xataa isagoo culimmada ahlujarxi wa tacdiil ah ma dhahayo qofkaasi waa daciif, waa kadaab, fiihi nadar uu ku leeyahay. Isagii Shaafici waa maaragtay kadaab uu ku yidhi maalinka ogso alfaada kale hadalkaaga xoogaa maro u yahay. Marka haddii Shaafici iyo Bukhaari iyo fiihi nadar iyo maaragtay yani tarakuu xadiidahu iyo hadday dhahaan, waa qof ay u dhammaatay waayo xadiidkiisa aan la qaadi karin. Laakiin maxay neceb yihiin? Alfaad. Dadkaa hadda ku tafanunaya cayda faraha badan oo dhahaya jarxi wa tacdiilaan, culimmada xataa jarxi wa tacdiilka hadallada qaarkood waa ka xishoon jira. Qof daciif oo kadaab uu Bukhaari wuxuu leeyahay fiihi nadar iyo maaragtay tarakuuhu, marka ugu bato tarakuuhu ayuu leeyahay qofka maaragtay. Marka ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi fakarihtumuuh wattaquu llah in la taawaqiixay. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala qaacida caam oo musugu soo waxeeyey. Maxaa dhan maxaa lasoo xaqira? Yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, inaad isqostaan qabiilkaa in laysku caayo ma ina akramakum cinda Allahi eesh atqaakum. Nabigana waxau dhahay dad ha ka istaagay liyantahiyana qowm yaftakhiruuna biaabaa'ihim, inay ku faanaan, oo la yakuuna ahwana calaa min duclaan, baaqa xaroodwaalka dadkay qaar yaqaana doorshaanka ay dhahaan, Ilaahay agtiisa uu kala liidanaya subxaana. Sharcigeena marka wuxuu noo sameeyey wax alla wixii awaasirulmaxaba baabi'inayay waa nala ka eriyey. Waxaa ka mid ah namaamada, Dadkoo la isku diro waa wax dadka kala dilo. Ilahi wuxuu leeyahay: walaa tudic kulla xallaafin mahiinin hammaazin mashaa'in binamiim. Qofka namiimada la isku dirdir. Nabiguna wuxuu dhahay calayhi salaam xadiis muslim: laa yadkhulu ljannata, ma galo qataat, ninka dadka isku dirdira. Waa nabigu waa kii arkay qabri oo dhahay labada qabri arko, labadan waa la cadaabaya, midkood kaadida maaragtay iskama hubi jirin, wa ama alaakharu fa kaana yamshi binamiima, midna diradiraalahu la socon, dadku isku diri. Riwaayad kalena fa kaana yamshi bilgiiba, riwaayad Axmed taasay leedahay. Marka waxyaalahaas oo dhan oo sharciga oo maxabada baabi'inay, sharciga aad iyo aad uga diiday. Marka maxaana laka rabaa? Weliba dad dibadaha la joogaa, dhul gaalaa la joogaa, waa la yaryahay inaan iskaalmaysano sax caqiidada saxda oo kitaabka iyo qur'aanka calaa dawi salaf saalix. Marka taasaan ku walaalo, taasna macnaheedu ma aha in maaragtay wax kastoo furqa adiga aad ku dadaashid, adigoo xaqa caddaynaya. Nabigeena calayhi salaam ka xaq caddayn badan ma wax xaqoo nabigeena calayhi salaatu salaam uu ka tegey, haddana akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisa waa la ogyahay. Maaragtay maa khuyira bayna amrayn ilaa ikhtaara aysarahuma. Dadka adigoo si ludfiya wax u gaarsiin kara oo jaahilkii wax bari kara, kii kale uu sabri kara, yani cunfi inaad ka bilowdid iyo naqdi iyo niya xumo ma aha. Marba waxaa la rabaa sida ugu fiican oo qofkan ilaa adiga waxaa la rabaa xaqa iisaalul xaqa la rabaa qofna weyga ugu fiican oo ugu muthmirkaa ku samee. Qofka daaciga waa taajir oo ninka tijaara hadduu leeyahay muxuu ku fikirayaa dariiqada ugu fiican, ugu dhib yar oo axsan faa'iido uu ka heli kara, soo maa? Ninka daacigana wuxuu fiican u fiirinayaa dariiqada ugu wanaagsan oo ugu sahlan oo ugu naajixsan oo dadka uu xaqa ugu qanci karo, kitaabka sunnada calayhi salaatu wasalaam calaa fahmi salaf saalix ugu qanci karo. Isagoo heli kara qofkii si tartiib inuu wax ugu sheego, cunfi ma doonan. Idfac bilatii hiya axsan, wadcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati wal xikmadu maaha macnaha xaqa oo la qariyo maaha, laakiin waxa weeye xaqa inaad si wanaagsan aad u gaarto. Marka waxaana laga rabaa meel walboon joogno in la kala faa'iidaysto, walaalo noqdo, culummada iyo caamada isku baahan, culummada laga faa'iidaysto, caamada cilmiga. Culummada iyo caamada waa u baahan tahay, waa dadkii diinta baraayeen, waa dadkii khayrka ka faa'iidaysanayay, ma garan. Dhalinyaradii odayaalku waa isku baahan yihiin, gabdhaha iyo ragga waa isku baahan yihiin in la wada faa'iidaysto, khayrka lagu wada tacaawuno oo wanaagga laga shaqeeyo, sidaan ubadkaan u barbaarsan lahay, sidaan ubadkaan u korsan lahay, odayaalka si loo islaaxi lahaa, dhalinyarada si soo islaaxi lahaa, gabdhaha si loo islaaxi lahaa, dhammaan inaan ka wada qayb qaadano, tacaawun cala albiri wattaqwa, sidaan caqiidadeeda u saxi lahayn oo caqiido toosan oon tawxiidkeena u saxi lahayn inaan ku dadaalo, khuraafaadka isagoo xaran lahayn oo kitaabka iyo sunnada calaa fahmi salaf saalix isu toosi lahayn, akhlaaqdeena saan u wanaaji lahay, magan sharcigeeda iyo axkaamta sharciga saan u fahmi lahay oo qaladaadka shareecada uga fogaan lahay. Waxaas oo dhanba waxay nooga baahan tahay inaan isu kaalmaysano oo kala faa'iidaysano. Muslimiintana Ilaahay aan u barno, aan u duceyno. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Sala Allahu cala Muxamed wa alihi wasaxbi wasallam.